Anigu ay qiyaasi kartiin da-deyda markay dagaalo dhacayeen, anoo yaraa waddankan ka tegay. Waxaan kusoo laabtay anoo qof weyn ah oo hooyo Soomaaliyeed ah. Waa fahmi kartiin qof waddankan asoo dagaal aada u arkin, nolol fiican iskaga jiray, qurbaha iskaga soo koray, markuu kusoo laabto waddankiisa oo raf ah oo koronto jirin oo eber ah, waa dareemi kartiin wax nacam wuxuu filanayo. Taas waxaa dhihi kartiin wadanimada waa loo dhashaa. Marka maasha Allah, anoo ganacsiyaal badan ka sameeyey waddankan, alxamdulilah, hadda nacam markas wuxuu soo maraya weji weji kaleeto, haddana waa meesha ugu ficneed uu marayaa. Marka ururkan Baraaruga Bulshada Banaadir aan rabo inaan ii sheego shicib ahaan, horta Baraaruga Bulshada Banaadir anaga qabiil ma nihin. Dad aniga maaliyadda u qaabilsanahay, micnada maaliyadda markaa dhahdiina annaga lacag aan iska aruurino aan danahayna ku fulinaa. Taasna waxaa keenayso in adinkana dad waddankiina aad jeclaan kartiin, saa annaga u jecel lahay u jeclaan kartiin. Dadka haddana markaa u sheego kusoo biir dhaqaalaha iska qaadna, waxay ku leeyihiin maxaan ka dheefaynaa? Marka qofkas muxuu kutusaa inuu danihiisa fiirsanaayo. Marka tan aan ii sheegayo waxay tahay, haddaa anaga saa waddankeena u jecelnahay adinka u jeclaatiin, Xasan Sheekh hadduu Ilaah u qoranta wuu soo laabanaa, hadduu Ilaah u qoran soo laabanaayo. Fikirka ah cod iyo qof, qof iyo codna, ani ahaanteyda qaladaan ka fahansanaa, dadka asxaabtana qaladay ka fahansan yihiin, laakiin qofkii oo inuu waddankaas sii maamulo rabo wuu sii maamulaa. Midaan ii sheegaa marka, shicibka adinka waxaa tihiin awoodaa tihiin, ma is ogidiin. Daas way annaga aan u sameynay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan tusno inaa cod leedihiin oo hadli kartiin. Marka haddii adinka hadashiin, madaxweyne wax layga qaadaya ma laha. Qof kasta codkii adinka aad jeceshiin aad ku dooran kartiin. Inaa adinka xukuumad wax ka sugtiin maaha, xukuumadda shicibkaa ka weyn. Marka dadka Soomaali adduunka shiciba wax ka ah. Marka anoo qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya, waxaan rabaa, waxaa la dhahay in la sameeyo waxaa waaye ID card ay dowladda dhahdo qof kasta ID card in loo sameeyo. Marka anoo marka maadaama matalaya Baraarug Bulshada Banaadir, xuquuqda dadka inaan u hadlo aan rabo, ID card qof 1000 shilin Soomaali haysanin soo ku samaysan karaa? Qof jidka marka laami la saaraayo la dhaho maxay tiyaaro lacagta keen, dad waxaa jira xirxiray oo ani aan aqaano oo dariska ka dhiibeen. Dadka haddii daacad la yahay, cod iyo qof, cod iyo qof inay dhacdan ee daacadnimo ee tahay, horta awalan in dadka Banaadir ku nool ama meelaheeda kale kaarka free loogaga dhiga waaye. Waxaan ka codsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kaarkaas free loogaga dhigo, si haddii la dhaho free lagama dhigayo, micnaheedu waxaa ku hoos duugan waaye, still su-aalaa taagnaanayso. Marka taasaa madaxweynaha ka codsanaya. Waa mahadsantihiin.